Dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay soo saaray mashiinka neefsashada ee loo yaqaano ventilator, waxaana qalabkan ay ku soo saareen muddo 2 toddobaad gudahooda, wuxuuna wax weyn ka tari doonaa baahidii loo qabay qalabkan wakhtigan oo dunida uu ku faafay fayraska corona. Qalabka lagu neefsado ee dowladda Turkigu ay samaysay ayaa la sheegay inuu aada uga jaban yahay qiimaha uu bannaanka ka joogo, iyadoo hadda ay dunidu baahi weyn u qabto qalabkan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isagoo ku sugan madaxtooyada magaalada Ankara wuxuu qaab online ah khadka internetka uga daahfuray cisbitaalka cusub ee Başakşehir Hastanesi ee magaalada Istanbul wejigiisa koowaad, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Cisbitaalkan cusub ee Başakşehir waxaa yaala in ka badan 2682 sariirood, wuxuuna leeyahay qeybta xaaladda degdega ah ee loo yaqaano ICU oo ka kooban 500 oo qol, waxaana loo diyaariyey cisbitaalkan hab casri ah oo qof waliba qolkiisa uu ku helayo adeegyadii uu u baahnaa. Waxaa 100kii xabo ee ugu horreeyey ee ah qalabka neefsashada ee ay dowladda Turkigu soo saartay la dhigay cisbitaalkan cusub oo ah mid aada u baaxad weyn, iyadoona bisha soo socota la sheegay inay soo saari doonaan 500 oo xabo oo ah qalabka neefsashada. Dhinaca saameynta cudurka COVID-19 haddii aynu eegno gudaha dalka Turkiga, maanta oo ay ahayd Isniin, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadku, 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa laga helay cudurka COVID-19 dad gaadhaya 4674 qof, taasi oo tirada guud ee dadka xanuunka laga helay gudaha dalka Turkiga ka dhigaysa 90,980 qof. Waxaana maanta cudurka u geeriyooday 123 qof, iyadoo tirada guud ee dhimashadu ay tahay 2140 qof. Dhinaca wanaagsan marka aynu ka eegno, bukaanada maanta ka caafimaaday cudurka ama ka raystay ayaa gaadhaya 1454 qof, taasi oo tirada guud ee bukaanada raystay ka dhigaysa 13,430 qof. Dowladda Turkigu muddooyinkii dambe waxay waday dadaalo lagu xakameynayo cudurkan safmarka ah ee saameynta ballaadhan ku yeeshay dalalka caalamka. Waxaa horey loo xidhay goobihii cibaadada, meheradihii cuntooyinka iyo suuqyadii kala duwanaa. Waxaa furan oo keliya goobaha caafimaadka iyo dukaamada lagu iibiyo cuntooyinka qallalan ee lagama maarmaanka ah. Iyadoo dalka Turkiga uu horey uga dhaqan galay bandow ah maalmaha Sabtida iyo Axadda, ayaa maanta madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu ku dhawaaqay in 23-ka bishan Abriil ilaa 26-ka bisha Abriil uu dalku yahay bandow. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaqan dalka Turkiga, waxayna dhaqan geliyeen amrada kala duwan ee kasoo baxay dowladda Turkiga iyo wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo lagu xakameynayo faafitaanka fayraska corona. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.